Bakri Media.
Bakri Media.
Waa yahay, waxaan rabaa marka hore inaan idiin bayaanino waxaan halkan caawa isugu nimid xaflad casho sharaf ah oo ay inoo sameeyeen walaalaheen degan magaalada Toronto ee dalka Canada, waana sanad guuradii saddexaad oo ay xafladdan sameeyaan. Marka aan idiin bayaaniyo shakhsiyaadka sanad walba Juulaay markii la gaaro amba cayaaraha ay dhammaadaan xafladdan quruxda badan inoo sameeya, waa walaalaheen kala ah Farxiyo Calasow Diicey, Cali Bakri Sheekh Ban Sheekh iyo familigiisaba, oo ay ka mid tahay Ladan Aweys Abu. Sidaad ka warqabtaan, shakhsiyaadkan sanad walba waxay ugu talagalaan marti sharafta ka soo qayb gashay cayaaraha ee ka yimaada dalka dibaddiisa inay sidaan u casuumaan. Sharaf bay u tahay dhammaanteen inoo tahay. Inta aanan barnaamijka aad u qoto dheer dartiis aanan u gudagelin, bal aan u yeero ugu horreyn Sheekh Cali oo inoogu furo aayadaha Qur-aan Kariimka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wax lagu bilaabo waxaa ugu qiimo badan aayada Qur'aana. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Kuma dheeraanaya aniga hadduu Alla yidhaah, wax badan iga dambeeyo, laakiin laba kelimo oo qiimo leh oo rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam oo nagula dardaarmay iyo laba aayadaan idiin sheegaya insha Allah. Waa soo koobaa, dhagahiina iyo qalbigiina isiiya. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat salaxa saa'iru camalih, wa idaa fasadat fasada saa'iru camalih. Wuxuu kaloo nabigeena calayhi salaatu wassalaam: khayrukum khayrukum liahlih. Xadiis kalena wuxuu ahay khayrukum linnaas. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayadahaas iyo axaadiistaas micnaheeda haddaan soo koobo, bini aadanka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, waxaa ugu khayr badan anfacukum linnaas, dadka anfaco ee mar kastaba giverka ah ee sacrifice-ka sameeyo ee aan taker aan ahayn oo give ah, ninka naftiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisa ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa waxgeliyo ayaa idinkugu khayr badan ninka muslimka anfaco, muslimiinta qulubtooda isku soo dumo. Waxaan taa u soo qaatay hadda waxay tahay, anugu soo koobayo, kulankan meesha hadda fadhiyo Wax isku qabiil ah ma jiro, wax mataqaana tol hoose isku ah, qaraabo ah ma jiro. Waa dad kale wada magacaas, magaca Soomaalida iyo islaamnimada iyo walaalnimada ayaa meeshaa u fadhisaan. Shir qabiil ma u fadhisiin, Soomaalinimaad u fadhisaan. Soomaalinimada in la xoojiyane diintay ka mid tahay. Soomaali inay mid ahaatana waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, muslimka inuu mid ahaado, walaa tafaraquu, aan qabiil qabiil loo go'in. Waxaana waxaa xukumo waxaa waaye xadiiska hadda aan sheegayey: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa saa'iri camali. Waxa hogaamiyo ama fasahaad keeno ama tafaraaraq keeno ama maxabo iyo midnimo keeno waa midkan yaree qalbiga ah ee halkaas ku jiro waay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala category u sameeyey bini aadamka siday u kala sareeyaan. Laandheere haddaad maqashay waa ninka Ilaahay u dhow. Weligaa laandheere sheego, weligaa qabiil hebel ha ka soo jeeda, weligaa faan. Ilaahay agtiisa nabigu wuxuu yidhi: ninkii qabiil ku faanaa doorshaanka xaarka cuno ayuu ka liitaa. Waa xadiis nebi ah waaye. Weligaa faan. Marka Ilaahay bini aadamku waa simay. Waxa lagu kala sareeyo waxaa waaye Ilaahay inaad u dhowdahay, bini aadamka inay afkaada iyo adinkaada ay ka nabadgalaan, inaad anfacdaa, inaad u kaalmaysaa, inaad naxariis badan tahay, inaad midnimada ka shaqaysaa. Laandheere kaasaa ah. Laandheere waxa ah ninkii jannada galo ee camal wanaagsan ku galo ee ummaddaasi uu anfacay, berito Ilaahay jannada uu ku geliyaa. Waxa janno lagu galana waxaa ugu fiican muslim la anfaco. Naagtii Yahuudda ahayd ee ay ooman, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaay, ceelka inay gashay biyo siisay, Ilaahay dembigeeda dhan ayuu cafiyey, jannou geliyey, iyadoo weliba ahayd dadka jirkooda gato. Waxaad ogaataa qof bini aadana marka haddii aad wanaajiso midnimadooda, aad ka shaqayso oo aad qulubtooda ku dadaashid, qalbigaada uu yahay qalbi nadiif ah ee ummadda ay ku siman yihiin, oo aad wanaaggan oo kale aad ka shaqaynaysaan, oo aad Soomaali isku keenaysaan, oo aad midnimo ka shaqaynaysaan, dadka ka shaqeeya ogaada buuro ajarkaasay leeyihiin mar hadday niyaddoodu ay fiican tahay. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idiin siiyo. Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya, waxa leyskugu imaado leysku jeclaado ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana waxaan inoo balan ah. Waxaad ogaataan nabiga calayhi salaatu wasalaam mar asoo masjidka fadhiyo ayaa waxaa soo galay asxaabta waaweyn ay fadhiyaan. Tanaan kusoo koobay haddii la yidhaah. Waxaa soo galay nin weyse garkiisa ka da'ayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ahlu janna haddaad rabtaan oo adduunyada jooga inaad aragtaan, ninkan waay soo galayo. Asxaabtu way yaabtay. Maalin kale haddana mujaahidku soo galay, wuxuu yidhi: ahlu janna ma rabtaa inaad aragtaan oo adduunyada socda ah? Waa ninkan soo galaya. Haddane 3 maalin ayuu nabiga tilmaamay ninkaasi inuu ahlu janno yahay. Nin asxaabta ka mid ahaa wuxuu yidhi: waxaan baaro, waxaan damco yidhi, wuxuu janno ninkan ku galaya. Adiga sheekadu dheertay, ninkii wuxuu ka codsaday inuu, wuxuu yidhi: xoogaa jiif la'aan ay haysay aan kula seexdo. Ninkii yaa soo dhaweeyey, marti ka dhigay, wuu la seexday. Wuxuu arkay ninkii oon habeenkii salaatuleyl uu istaagay. Wuxuu is dhahay: ninkan waa cibaado badiyahay, salaatuleyl uma istaago, salaada subax keliya uu istaagay. Ninkii la dhahay ahlu janno waay, salaada subax keliya uu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: walaalow, waxaan kugula seexday wax kale maahane, mana cibaado badnide, maxaad nabiga uu kugu tilmaamay 3 beri uu ku sheegaye? Hadalkii bal dhegaysta. Ninkii wuxuu yidhi: intaa iga aragto waay, aniga intaad iga aragtay waaye, cibaado kale ma samaysto, laakiin hal waxaan kuu sheegaa, uu yidhi, hal habeen kuma seexanin anigoo qof xumaati u qabo, yidhi. Allahu akbar. Qalbigaaga nadiif ah oo muslimiinta aad xaqdi iyo xisid iyo ama qabiil ku liid ama xumaati ka shaqee, qalbigaada hadduu ummadda nadiif u yahay oo aad wanaag ka shaqaysaa, jannada ayay ku geysaa. Taa aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cali oo noogu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa inaan ku daro inaan u mahad celiyo Hobollada Waaberi heesta qiimaha leh oo ay u soo samaysay ururka Today, Farxiyo Cali Sawdiicey. Waxaan rabaa marka hore heesta inaad qadar yar ka dhegaysataan, hal page.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Farxiyo Cali Sawdiicey. Waxaan rabaa inay Farxiyo halkan timaado oo ay bal dadka arkaan bal waxqabadka iyo waxa ay samaysay. Qof walba wuxuu isleeyahay, waa tuma Farxiyo Cali Sawdiicey? Aan iskiin baro mar kale. Farxiyo, soo dhawow. Farxiyo haddii aad maqashaan, waa tan. Gabadhaanna waa mataanteedu, Ambiya la yidhaahdaa. Maasha Allah. Aan iskiin baro marka Farxiyo. Dad bay la kulantay, shaqay qabatay. Heestan yaa soo sameeyey? Yaa ku farayeeraystay? Yaa alifay? Waxaa sameeyey heesta Abwaan Salaad Cabdulla Caadle oo Hobollada Waaberi ka tirsan, weli waa agaasimaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Abwaan Jamaal Cabdinuur, Abwaan Axmed Abuukar Maxamed Abuna Boondheere Owlibaax. Heesta yaa muusiga ku laray? Muusikiiste Maxamed Axmed Shareeco. Yaa qaabeeyey? Yaa duubay? Yaa soo saaray? Kaamiramaan Aadan Maxamed Ciise. Mahadcelin kale, waxaa aad loogu mahadcelinayaa agaasimaha theatre, National Theatre, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka qayb weyn ka qaatay muuqaalka aad aragtaan, Axmed Abukar Abuna, oo suurto geliyay hawshan in ay suurto gasho. Marka thank you aan ku leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daahidda aan idin daahiyey, waqtiga aan idinka qaadnay, sharafta aana sharafteen. Waxaan rabaa inaan ku celiyo magacooda dadka DJ-yada ah: J Bakis, Bakriyare iyo DJ Nasriin. Waxaan rabaa ugu horreyn si uu barnaamijka u furo inaan u yeero Macallin Shiina Guhaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa mahadle Ilaahaygi isku keenkeenay. Talabaadna, mahad labaadna waxaa iskale ururka Today oo suuro geliyey intaan oo dad ah oo muunad iyo mansabba ku fadhiya kuraastooda inay isku keenaan. Ururka Today waa urur jira oo 34aad sano sameynaya ciyaarahan. Waa dad, okay. Waa dad kalsooni aad ah ay ka muuqato, waa dad jecel inay horumar u gaarsiiyaan isboortiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Anigoo ka faa'iidaysanayo martiqaadka lay marti qaaday oo sanad walbana aan imaado halkan, sanadkii horena ay ii ballan qaadeen inay kubadda koleyga suuro geliyaan Today, oo awal football keliya ama soccer ay sameynayeen, haddana basketball ay ku dareen. Sanadkii hadda waxaynu ku bilownay lix kooxood, sanadka soo socdana wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 12 kooxood sida aan helnay. Sidaas darteed Today waa urur u baahan in gacan la siiyo, la tixgeliyo. Marka Today cid qabsan kartaa ma jirto. Today way tagtay, way ka gudubtay buundooyinkii loo baahnaa, way ka boodeen. Sidaas darteed Today waa urur jira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Today ay maanta halkan isoo istaajiyaan oo barnaamijkoodan aan u furo. Waana ku mahadsantihiin, barnaamijkiina waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Macalin Shiina Guhaad. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in dad aad u fara badan amba wasiirro aad u fara badan amba agaasimayaal ay ka yimideen dhulkeennii hooyo ee Soomaaliya. Haddaba maxay u yimideen? Quruxdan, dadkan wanaagsan, qalbiga fiican, soo dhoweynta ku fiican. Dad nin baa ugu yiri, bal Somali Week ma saddexda biloodba mar lagu soo celiyo. Marka taas waxay ku tusaysaa dadka inay jecel yihiin fanka. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuma? Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan oo all the way ka yimid from Baydhabo.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabay inaan qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo inaan ku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, waxaan rabaa inaad iga guddoontaan salaan aan idinka wado madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo yidhi dadkaas sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqato Soomaalinimada, Soomaali jacaylka, dadnimada, xiriirinta, iga gaarsi salaan diiran reer Toronto iyo Somali Today. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isxilqaamay ee muddo ka soo shaqaynayay sawirada quruxda badan ee nagu soo gaari jiray dhammaan daafaha dunida meel walboon ka joogno, sanad walbo isu keeni jiray bulsho Soomaaliyeed daafaha dunida ka yimid, isuguna keenay kuna martigeliyey hoyga ay dunida ka deganaayeen ee reer Toronto, oo maanta hormuud uu yahay Somali Today. Ayagana waxaan rabaa nooc walbay yihiin iyo maqaam iyo mas-uul kasta ay ku leeyihiin ururkaasba inaan dhaho aad ayaad u mahadsantihiin wada Soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada. Annagana waxaan wax kaloo nin awoodna ma jirto. Waxaan in leenahay Ilaahay in barakeeyo, Ilaahay in ku guulaysiiyo, Ilaahayna ha inka ilaaliyo inaad ku fashilantaan mas-uuliyaddii intaas dhagood qaadeen. Ugu dambayn, waxaa cad oo maanta farxad noo ah in aan naftiganaga dad aan maqli jirnay magacooda iyo maqaamkooda, hadday ahaan lahaayeen ciyaartoy hore usoo ciyaartay qaranka Soomaaliya iyo dad miisaan iyo magacba ku lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed, imaashadanadii aan ka faa'iidnay inaan goobtan ku baranno. Waxaana suurtageliyey Somali Today isdhexgalkaas iyo barashadaas iyo isbarashada bulshadaas. Si gooni ah ayaan taas noogu mahadsantihin. Haddaan hadalkaygii khudbadayda dheer iyo waxaan dhihi lahaa Somali Today aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaan soo gaabiyana, mahadsanidiin dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shamso waxay ku caanbaxday heesta la yidhaahdo Nabada Naas La Noogale. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, wuxuu shahaada sharaf sii doonaa Shamso Ibraahim Boliis. Ay eedadayna waa tow leeyahay, maasha Allah.
Waa yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, oo shahaado sharaf guddoonsiiyey Shamso Ibraahim Boliis. Waxaa la yidhi waxqabadkii gabdhaha ma aha mid sahlan. Waxaan rabaa markii inaan u yeero gabar juhdi badan gelisay ururka Today, weli ka qayb qaadatay showgii quruxda badnaa ee loo sameeyey Ilkacase Qays, inkastoo dad aad u fara badan ay ka qayb qaateen Deeqa, laakiin aad bay u dadaashay. Waxaan rabaa inaan u yeero Deeqa Ladane. Waxaa guddoonsiin doona Macallin Qariidi. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Isaaq Maxamuud, oo all the way ka yimid magaalada Muqdisho. Isaaq shahaada sharafta yuu guddoonsiin doonaa? Waa Cabdulqaadir Dacar oo all the way Soomaalida degan dalka Canada geeyey Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka dhalinyarada sportiska, wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada, mas-uuliyiintii hore heer federaal, mas-uuliyiinta heer state, wariyaasha, mas-uuliyiinta Today, marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Toronto, hamiin fayle. Jawaabtiya weli yarta, hamiin fayle. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa intaanan gudaha u gelin barnaamijkeenna kaftan yar inaan ku hormaro. Safarkii hore Toronto keligee ii shidneed, safarkan horta culeys badana isoo fuulay, mas-uuliyiin badanaa imaatay, waa ku faraxsanahay. Culeyska marka hal culeys kaleu ii keenay oo xalay markii koobabka la guddoonsiinayay dadka, xoogaa rajo waxaa igu jirtay dhallinyarada inaan ku jiro. Marka odayaasha guddoonsiiyaa lii dhahay, waxaa ku dhex qarsaneed marka inaa odayaasha ku biiray. Marka culeyskaasaan inta kala tagayaa, haddaan la iga xalilinin waa isku murjin doonaa. Runtii waxaan rabaa inaan si kooban u idhaahdo cultural week ama waxyaabaha markaasi uu u faa'iideynayo mas-uuliyadda culayska badan ee Today ayse soo saareen inay sameeyaan week, runtii wiigaga ugu qiimaha badan dadka Soomaalida dega Canada guud ahaan, gaar ahaan magaalada Toronto yuu noo ahaa. Haddaad idinka dhinaca sportiska u fiirisaan, waa runtii la wada ogyahay oo wax badan ka dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa qiimaha kale inaan ka fiiriyo. Wiigan wuxuu ahaa wiig fursad noo siiyey isdhexgal ballaaran. Wiig wuxuu noo ahaa wacyigelin iyo runtii bulshadu yacni fursad u ahayd inaan dhaqankeena ama isdhexgalka bulshada ka sokow ee lagu soo bandhigo dhaqankii dhallinyaradeenna iyo dadkii yaryaraa jiilkii labaad ee dalkan ku dhashay ay arkaan suugaantooda iyo fankooda, ay arkaan mas-uuliin dowladeed oo tiro badan. Dadka qaarkood waxaan kula kaftamaa dadka markii hore inta Soomaaliya ka tegay ay dibadaha aaday welwel badan ma leh, laakiin dadkii inta meesha ku dhashay adeerka iyo abtiga isku qalda.
Ingiriiska macnaha dhinacaas hodanka ma ahan. Wuxuu yidhaahdaa uncle. Uncleka marka haddii aad cunug u sheegto, wuxuu ku leeyahay, "Uncle hooyo miyaa mise kan aabe?" Marka dhinacaasa culays ka jiro. Marka af Soomaaligii iyo waxaan ku kordhinaynay isdhexgalkaan ugu faa'iidaysanaynay hodantinimadii iyo af Soomaaligii inaan dib u soo noolayno. Waxay ahayd fursad kale oo aqoon iswidaarsi iyo runtii. Marka waxaan rabaa wiigaga ama sanadka soo socda haddii wiig noocan la samaynaayo, tartanada maaratoonka kale, orodada in lagu daro, baashii ukunta iyo maxaa la lahayey qaadada afka lagu qabanayo lagu tartami jiray in lagu daro. Waxaan rabaa in aqoon iswidaarsi iyo dalkii xirxilaalo lagu daro. Waxaan rabnaa in xoogaha inta laga sii bilaariyo si markaasi annaga naftigeenna ay noogu noqoto mid aan dad kale oo inta ka tira badan kusoo jiidi karno. Marka waxaan rabaa caawa inaan idhaahdo laba kelmad bes. Midda koowaad, today culeyskii isa soo saartay dadkii sanadkii horena waa ka qayb galay, inta wacay dhahay waa mahadsantihiin, ayagana way mahadsan yihiin. Todayna waxaan leeyahay shaqadii cusleed aad qabateen caawa intaa soo gebagabayseen, in aan istaagno xaflad ama casho sharaf laydinku sameeyey, laydinku bogaadinayo. Runtii aniga inaan ka soo qayb galo, kelmad ka idhaahdo, sharafay ii ahayd. Madax sare oo runtii walaalkay Cabdulaahi Xaamud iyo safiirkeenna Ambassador Maxamed Alnuur America ay ka mid yihiin yaa joogo. Kelmad badan iyo war badan uma istaagin. Dhinaca suxufiyiintana dad culculusaa joogo, ayaanla uu ka mid yahay. Marmarna waxbuu nagu soo tutuuraa, laakiin wariyaasha rugcadaayada ah, Mascadda iyo tiimka dhammaantooda ee walaashay yaanan hilmaamin, Xanaan iyo wariyaasha runtii Alkowneyn walaalkay uu ka mid yahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay idinkana la'aantiin waxaan ma suurtagelin lahayn. Masajkiina meel fiican uu gaaray. Annaga naftigeena tuuriyada way noo roon tahay oo haddaan inta iska seexano wixiiba ii sheeg qofna tuuriyeeyo aan weyno, waa seexan lahayn. Marka wax yaroo marmar idinka soo fagtana hurdada inaga kicisaa. Marka intaasna waa ogolnahay. Aadaa umahadsantihiin. Ninkan aan ku daahiyey shahaadada, waxaan rabaa asiga walaalkay inaan dhaho, niyow, shahaadada haddii la ii sheegi lahay aniga hataa midaa ku dari lahay. Ninkan nin aad u dadaal badan waaye. Waxaan rabaa inaad u sacabtuntaan. Nin runtii aad u dadaal badan, soo dhoweyn wanaagsan oo habeenii maalin soo taagnaay waaye. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir, keliya dee intaan ku siinayna ma ahane, ma qiyaasi karno runtii dadaalkaadii iyo ammaanta aan kuu hayno, laakiin waxaan isleenahay ugu yaraan shidaal ha u noqoto. Waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo shahaado ay kugu targaleen today, ay kuga mahad celinayaan dadaaladii iyo shaqadii wanaagsaneed aad qabatay.
Waxaan rabaa inaan u yeero marka You Baby oo barnaamijka qaybtiisa kale inoo daadihi doono haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale habeen wanaagsan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee ay soo abaabuleen faamiliga reer Bagri iyo walaashay Farxiyo Cali Sow Tiicey. Waxaan rabaa inaan barnaamijka la socono. Waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno oon soo dedejino. Waxaan idinka codsanaynaa martida sharafta leh qof walba inuu dib ugu laabto meeshii uu fadhiyey, uu la socdo barnaamijkan quruxda badan. Waxaan rabaa markan inaan u yeero Macalin Giftin. Macalin Giftin, soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay noo dhigeen gabdhahan iyo Todayba. Marka waxaan idin leeyahay, aniga war badan meesha uma imaanin, intaas ayaan idin leeyahay.
Macalin Giftin, mahadsanid, meeshaada noo taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u yeerno walaalkay Bakri Media. Bakri Media ha loo sacbiyo. Bakri Media shahaadada waxaa siin doonaa Macalin Giftin. Macalin Giftin, shahaadada waxaa siinaysaa Bakri Media.
Berkeley Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin horta kow walaalaha sharafta le caawa oo halkaan imaaday. Marka waxaan rabaa inta yacni maadaama aan saxaafadda ka mid ahay, saxaafadda inay inta soo istaagaan, Mascade, Siyaad, kulli dhammaan, Maxamed Saciid Asxaaf, kulli, Say No More, Saciid Suujino, Ayaanle, kulli wixii saxaafadda inay inta soo istaagaan waanu u mahad celinaa, iyo Maxamed Geney iyo Ilig, kulli waxaan rabaa saxaafadda oo dhan inay inta soo wada istaagaan insha Allah. Kulli inta iloo waraa la ahaaday ah.
Mar kale saxaafadda dhammaantood siday u dhan yihiin waxaan idinka codsanaynaa inaad dusha soo kortaan, maadaama Bakri Media uu idin baahan yahay. Mar kale waxaan ku guda jirnaa barnaamijka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si toos ah ula socotaan oo aad ku laabataan kuraastiinii oo aad fadhiiseen, inaad hadalka xoogaa yaraysaan, maadaama meel qurux badan, casho qurux badan, dad qurux badan ay isku yimaadeen. Muxudiin Jaamac Ganey, Daysane, hadduuna maqlay Daysane. Maasha Allah, intaan oo weri aad arkayseen dhammaantood waxay soo tabinayeen cayaaraha Somali Week ee sanadkan ka socday magaalada Toronto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u sacbisaan oo aad ila soo dhoweysaan wariyayaashan quruxda badan ee hortiina taagan.
Waxaan halkaan u soo istaagay runtii dadkayaga reer Toronto annagaa martina loo yahay. Marka waxaa jira wariyayaashan qaarkood inay ka yimaadeen waddamo aada u fogfog, sida Maxamed Ilig oo kale, Casaaf oo kale, Ismaaciil oo kale, Say No More oo kale, gabadhan walaashayda ahee u shaqaysa Somali National TV, Xanaan, one of the best anchor Ayaanle Xuseen, Siyaad Saalax, Cali Bakri, Mascade waa taqaanaan. Runtii wuxuu nooga yimid Minnesota, Minneapolis. Mahad Carabo waa local. Siciid Suujino waxuu nooga yimid Denmark. Bashiir Karan wuxuu nooga yimid Belgium. Muxiidiin waa local reer Toronto ah. Dayson, one of the best player, at the same time ah wariyaha ciyaaraha, wuxuu nooga yimid London. Mahadsanidin. Mascado oo Minnesota ka yimid waa sheegay.
Mahadsanediin. Waxaan idinka codsanaynaa inaan u dhiibo hal mar Mascade si uu laba erey ugu yidhaahdo. Soo dhow.
Dee dad iga waaweynaa jooga meeshaan oo ayaale ay ku jiraan oo markii aan dhashay raadiga ka hadlaye. Marka inaan hortooda ku hadlo waa qajilaya. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Cali Bakri iyo xaaskiisa oo aan dhaho waa ku mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh, iyo sidoo kale Farxiyo Calasow, ayadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dice waa tahay. Saddexdaas qof caawa magacooda aad baan u maqmaqlayay. Marka inaad dad intaan la eg meel inta isugu keentaan caloosha u buuxisaan oo ku mahadsantihiin. Waan kaftamayaa. Reer Canada weliba kuwa sportiska iyo hadalku iskuma fiicnaan u malaynaya, sababtoo ah marka la hadlaayo waa in la dhegaysto, Ayagaa isku maqan, saaxiib shalay kii hebel banooni u gooyey, kan inta jiq waaye, 1970 weli ka sheekaynayaan. Marka la hadlaayo hala dhegaysto qofka hadlaaya, waayo macno badan ma lahan qofkii hadlaaya haddaan la dhegaysanin. Waxaan rabaa saaxiibkay Qoorleex oo ahaa goolhayihii Wagad inaan kaftan ka gaarsiiyo isagana. Aniga odayg inuu cuslaadaa u malaynaya, laakiin siduu u daansi garaynaya caawa waa yaabay. Ya bidix midig ka sii, marka sacab fiican hala siiyo isagana. Hadalka waa soo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galo tartankan ururka Today ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan rabaa inaad sacab diiran siisaan Today. 34 sano in Soomaali meel kasta la isaga keeno oo kubad loo qabto wax sahlan maaha. Haddana si qurux badan oo nabdoon aad banooniga u soo gabagabayseen. Saddexdii beri aan magaalada joogay, saddexda beriba waan daawanayay. Marka aniga bilad sharaf gooni ah oo qalbigay ka timid aan idin siinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wariyaashan faraha badan ee jalaqsan ee quruxda badan ee halka gabari ay ku jirtaan, iyagana ha loo sacbiyo. Waxaan rabaa si gaara inaan nin saaxiibkay ah magaciisa u sheego, waayo kuweenna hadla inta badan annagaa nala arkaa, laakiin Isma Muuse oo ninkaasa saaxiibkay ah, haddaanu ku sawirin sawir ma aadan gelin. Waxaa u baahan tahay in uu ku sawiro. Haddaa weyneed waa yaraane, haddaa madoobeed waa caddaane, haddii quruxdaasi si ahayd waa dhaldhalaale. Marka Isma sacab fiican ha la siiyo saaxiibkee. Siyaad ma sheegaayo, asaa isku filan, nin weyn waaye. Dhammaantiin adinkuna waa asxaabta, waxaan leeyahay sacab jeen halas, waa mahadsantihiin. Adinkuna waa mahadsantihiin kumanaan iyo kumanaan jeer.
Intaadan degin, waxaan rabaa inaan hal qafood kale mar kale u dhiibo oo nooga yimid all the way Soomaaliya, walaalkay Maxamed Ilig, ila soo dhaweeya.
Aad baan ugu mahadnaqayaa asxaabta qaaliga ah, xirfadlayaasha warbaahinta halkan jooga inta badan aad dhegaysataan. Waxaan ka imid Somaliland, waxay soo casuumay Today. Anoo Somaliland ka yimid, waxaan ku faraxsanay inaan Today kala qayb galo tartankii wanaagsanaa ee labada wiig socday ee Toronto ka dhacay. Anigu waxaan filaya inaan ahay qofka keliya invitation ka socda Today uu intuu toos ugu yimid, toos u yimid magaalada Toronto. Marka Today aniga mahadnaq gaaran u hayaa saaxiibo qaaliya, Cabdirasaaq Cadare iyo Ganayoon cumrada wada joognay ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Sanadkii hore laysoo casuumay, intaasoo dhan fiisaa waan haystay, laakiin duruufaha iyo waayaha ayaan uga maqnaa sanadkii hore. 2019 baan Today halkan kagala qayb galay. Barnaamijkan oo aad u qurux badan, aadna u wanaagsan, qiimihiisana lahaa, aadna aan uga helay. Sababtaa darteedna ay tahay sanadkan sidaan Toronto ugu soo noqday ee aan halkan u imid ee tartankii quruxda badnaa aad wada daawateen. Saaxiibadeyda warbaahinta halkan jooga, intaan halkan isku barannay iyo inta aan iminka isbaranaynaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Todayna qalbigayga in badan bay ku ooli doontaa. Wixii farsamo iyo xirfadee aan ka xadayno ee qabanqaabadoodii quruxdooda ka midana waddankii baan la tegi doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantiin.
Raalli ahaada, maadaama wariyaasha ay soo wada koreen, hal kalan ku dareyna haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan markan u dhiibo walaalkay, saaxiibkay nooga yimid Ingiriiska, Ayaan Le. Ha noolaato Ayaan Le, soo istaag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jecelahay dhammaantiinba inaan salaamo. Salaanta waxaa ugu horreeyaan u malaynaa madaxda ka socota xukuumadda, qaybaha kale ee bulshada, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa hadal badan looma baahno, rag badanaa hadlay asxaabteyda ah. Marka ammaanna waa la jeediyey, waana filayaa in ammaantaas nagu filan tahay. Kulamada noocan oo kale wax weyn ka taraan waxay tahay isdhexgalka bulshada iyo wejiyo aan is arki lahayn inay is arkaan. Fursadda qaaligaana waxaa bixiya Today oo aan rabo inaan uga mahad celiyo in dad badan oo halkan aan isku arki lahayn aan isku aragnay.
Waxaana ii muuqdaa nashaadka iyo xayawiyada ay Soomaalidu leedahay in laga dareemi karo sida loo abaabulay kulankan weyn ee intaasoo kun ee dada la isugu yimaadeen oo qayb weyn ka qaadanaya runtii in laga hortago dembiyada ay dhallinyaradu galaan, gaar ahaan isboortigu wax weyn oo weyn uu ka taraa. Waxaan aaminsanahay markii dalku burburay kadib isboortigu kaalin weyn uu ciyaaray oo ahayd in dad badan oo hadda kubadda ciyaaray ay ka badbaadiyeen inay qoryaha qaadaan markay yimaadeen qurbaha oo ay gaangis noqdaan. Marka ammaantaas guud ahaan kooxaha isboortiga meel walbay joogaan waxaan jeclaa inay iga gaarsiisaan oo aan u sacbinno. Waxaana kaloo waxaan weliba ilaawi karayn in asxaabteennii reer London ee aan ognahay COVID-19kii markuu dilaacay dadkii ugu badnaa ee bahda isboortiga inay naga dhinteen, gaar ahaanna aan dareemayo runtii dad waaweyn inay naga baxeen oo maanta halkan joogi lahaa. Guud ahaan bahda isboortiga dadkii ku dhintay COVID-kana waxaan rabaa inaan xusuusanno oo aan u ducayno hadduu Allah awoodila ogolaado. Haddaa fursad isiisaan hal daqiiqo inaad u ducaysaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa runtii. Kulankanna waxaan jecelahay inuu mar walba ahaado mid dadka isku keena. Ummadnimaduna waxay ka dhisantaa marka hore inay is arkaan, in la doodo oo aaraad iyo afkaaraha la isweydaarsado. Taasaa keentay in laysku soo dhowaado. Laakiin markaad aragto in la kala caraysan yahay oo gafuurka laysku tuurayo, waa lasii kala fogaanaya, layskuma soo dhowaanaya. Marka Today platform aa furteen, platformkan waxaan jecelahay sanadka dambe inaan aragno Soomaalida iyo dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba oo gacmaha is haysta oo koray oo aqoontooda iyo garaadkoodu koray. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Mar kale idinkoo meeshiina ii taagan, waxaan rabaa inaan u dhiibo wariye sare oo ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliya ee London, walaashay Xanaan. Xanaan.
Aad ayaa umahadsantihiin. Maadaama wiilal kale ay hadleen, wariyaasha hal qof hadduu hadlo waxay ahayd inay fiicnaad, laakiin ayaan la inaan ka dambeeyo. Aan waa ku faraxsan lahaa. Aan waa hagaag, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan horta ku salaamaya. Marka ugu horeysa waan si gooni u salaamaya madaxda dowladda federaalka ka timid ee u timid barnaamijka Today. Aniga Canada waa markii ugu horreysay oon imaado. Marka waxaan dhihi doonaa Canada insha Allah waxaan ka muuqi doonaa dadka kusoo laalaaban doona ururka Today ama communityga Soomaaliyeed ee dalkan Canadana si gooni ah ugu hambalyeynaya. Waana mahadsantihiin in badan, in badan ayaad ku mahadsantihiin inaad isu keentaan dad yow badan oo Soomaaliyeed oo caalamka isaga kala keentaan si ay u arkaan dadka Canada jooga ee qurba joogta sida ay isku xirkooda u wanaagsan yahay. Annagana insha Allah wixii aan ka dhaxlay halkan reer Ingiriiska ayaan u sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan bal annaguna aan dadaalno si halkan iyo halkan aan usii gaarno. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin. Mar kale waa mahadsantihiin. Wariyaashan aad arkaysaan dhammaantood waxay ahaayeen intii soo tabinaysay cayaarihii Somali Week ee ka socday maalmahan magaalada Toronto. Waxaan rabnaa inaan markan barnaamijkeena dib ugu laabanno, qof walbana uu ku laabto meeshii uu fadhiyey. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu kursigii ka yimid uu u laabto haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa markan inaan u yeero adeer Baambuurey. Adeer Baambuurey wuxuu ahaa dadkii muddada 30-ka sano ay socdeen cayaarahan sida tooska ah uga soo qayb galay, kana mid ah ururka Today. Waxaan codsanaynaa adeer Baambuurey inaad ila soo dhoweysaan oo aad u sacbisaan. Adeer Baambuurey waa kana. Muddadii aan cayaarahan wadnay wuxuu aad uga shaqaynayay cayaaraha Somali Week inay horumaraan. Adeer, soo dhowow.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan nin rajaynayaa meel khayr leh aad joogtiin. Meeshaad joogtiin ka socda, dib yaa loo naqanin, hore ha loo socdo walaalahay, hore u socda. Waa mahadsantihiin.
Adeer, meeshaada ii taagnaaw. Waxaan rabaa inaan u yeero Farxiyo Calasow. Farxiyo Calasow, adeer Baambuurey wuxuu siin doonaa shahaado. Farxiyo, soo dhowow. Farxiyo waa gabadhii caawa cashadan quruxda badan iyo meeshan quruxda badan iyada iyo Bakri Media iyo walaashay Ladan ay qabanqaabiyeen. Marka adeer, waxaan u dhiibaa adeer Baambuurey shahaadadan si uu u siiyo Farxiyo.
Markan waxaan rabaa inaan u yeero wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ahna xildhibaan federaal, Cabdikariin Cabdow Xaydar. Ila soo dhoweeya.
Bismi illaah. War badan oo aan idhaahdaa ma jiro. War wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Halkan haddii wariyaal la safay, war meesha ma harin, war waa dhammaaday. Kolley protocol ahaana la ii soo istaajiyey, ma ahan inaan war sheego, laiima soo istaajin. Awalan waxaan salaamayaa marti sharafka quruxda badan leh oo caawa halkan fadhisa. Magac iyo masab kastoo ku fadhisaan ayaan ku salaamayaa, oo wasiiradeyda golaha ay kula jira ay ugu horeeyaan. Midda kale, wariyaasha ayakana waa salaamayaa, saxaafadda dhammaantood. Caawa dhan waxaa islahaa garoonku waa camiran yahay. Markay halkan soo wada istaageen, meesha faaruqay noqotay, wariyaal kaliya baa meesha fadhiyo. Waaba yaabo ana caawa. Mascade iyo ninka gabadha leedahay Xanaan sida sheegeen, markii iigu horreysa waaye aniga meeshaan aan imaado. Today aanay soo jiidatay inaan u imaado. Sanadkii hore inaan imaadaan rabay, laakiin howlo qaran oo igu dheganaa awgeed waa ii suurtogeli weysay. Awalan waxaan kaloo si qaasa ugu mahad celinayaa ururka Today oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isku keenay, daafaha dunidiina qaar fiirsada, qaar isku yimaada. 14 saacadood aad diyaaradda soo saaraayeen. Qiimaha ay leedahay Today intaasaad maaragta uga bogi kartaan kana dareemi kartaan. Dad amazing oo wanaagsan aan u imid. Wax badanaa islaa Kanada tag iyo Toronto. Waxaana ugu horreeyey wixii igu soo jeeda inaad Toronto imaado Today waaye. Marka Today ha joogto, ha noolaato. Waxaan rajaynayaa daafaha dunidii dhinacyada kale Soomaalida ku nool Todaydan oo kale inay qabtaan aan rajaynaya, insha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo sida quruxda badan lanoo soo dhoweeyey, meeshaana uga shaqeeyey una adeegay oo isxil saara, ayakana mahadcelin gooniyaa leediin dhammaantiin saa u dhantiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaali waaye, aadan kugu mahad celinayaa. Insha Allah sanadkan sanadkiis haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wasiirro badana gadaal naga soo wacay dhahay annaguna goormaa imaanayna oo soo socda. Marka xukuumaddana waa soo socotaa insha Allah. Waa idin salaamaysaa u dhantiin.
Mudane wasiir, halkan ii taagnaa. Waxaan rabaa inaan u yeero walaashay Ladan Aways Abuu iyo Cali Bakri. Haddayna maqlayaan, ila soo dhoweeya. Ladan waa gabadha cashada caawa noo samaysay, aan soo dhoweyno. Badan ayaad arkaysaan, ayaga ayaa caawa noo sameeyey, iyo walaashay Farxiyo Calisow. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee hortiina taagan oo ka shaqeeyey cashadan quruxda badan ee aad caawa aragteen. Dad badan oo runtii qiimo leh ayaa halkan laga wacay. Waxaan rabaa anigana kelmadda iga aadan inaan ku darsado. Waxaan idinka codsanaynaa inaa aamustaan. Waxaan idinka codsanayaa inaa aamustaan. Waxaan ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisii. Horaantii February ayay ahayd kooxda ururka Today markii caruur yaryar oo halkan ku dhalatay ay u kaxeeyeen dhulkii hooyo ee Soomaaliya, ayagoon weligood arkin Soomaaliya, wax ay dhiina aysan ka haysanin. Waad dareemi kartaa cunug Kanada ku dhashay oo colaadan iyo xabadahan iyo buuqan ku koray iyo Soomaaliya qaraxyada iyo dhibka laga sheegaya, inuu u bareero inuu baxo uu tago Soomaaliya. Ururka Today oo aan ka tirsanahay waa uga mahad celinaya arrintaas. Markii aan tagnay Soomaaliya, waxaa aad iyo aad iyo aad noogu soo dhoweeyey oo aan rabaa inaad u sacbisaan shakhsiyaad aad iyo aad u qiimo badan: guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Madaale, Cabduqaadir Xaaji Dacar, Dacar la'aantiisu ay adkaan leed, iyo wasiirkeena, wasiirka isboortiga Soomaaliyeed ahna xildhibaan federaal ah, Wasiir Maxamed Bare. Markan waxaan rabaa inaan iska kiin baxo idinka iyo wasiirka isboortiga Soomaaliya ahna xildhibaan Wasiir Maxamed Bare inaad ila soo dhaweysaan.
Isboortigu sidaan ognahay, isfahanka barbartayo isdhexgelinta bulshadu.
Waa mahadsantihiin. Heestaas waxay ahayd kooxda dhallinyarada, wasaaradda dhallinyarada ee la yidhahdo Danan. Waxaa yaqaan dadkii hore barsamaadka ee sportiska ahaa. Waxayna qayb ka ahayd markaan xafiiska imaaday, garoommada waxaa laga shidi jiray heesaha aroosyadii, meelaha xafladaha mataqaanaa laga tumi jiray ama iska qoobka ciyaarka ah. Marka waxaan macquul mahane, waa in la hela wax sports ka turjumaya. Marka kooxda dhallinyarada waa mahadsan yihiin Danan. Intaas kadib, runtii waxaan rabaa marka hore horta inaan salaamo saaxiibada, colleague-gay, wasiirada, xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada, ahna labadooda xildhibaano golaha shacabka, wasiir dowlaha hore xafiiska ra'iisul wasaaraha, ambassadorkeenii, Ambassador Maxamed Cali Nuur America, agaasimaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciyaartooyda legendska, odayaasha, macallimiinta, bahda saxaafadda iyo bahda aan martida u nahay guud ahaan reer Toronto, gaar ahaan reer Today. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan gunaanadka ahee madasha bahda Today ay soo agaasimeen, gaar ahaan hooyooyinkii imaamooyinka halkan ee maxaa la dhahaa laga sheegay ugu horeyso Maamo Farxiyo, inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Intaas kadib, farxad gaara ii ahayd sanadkan anigoo wasaaraddii isboortiska iyo dhallinyarada matalayo inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan, dadaalka, juhdiga, aqoonta, waayo aragnimada, xirfadda intaba la geliyey ee iskaashiga xooggan uu ka muuqdo inaan ka soo qayb galo waxay ii ahayd runtii privilege aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay. Runtii taariikh ahaan backgroundiga waa laga sheekeeyey, wax sahlan ma ahan 34 sano, 33 sano in ka badan in ummad wada jir, walaalnimo, gacaltooyo, wada shaqayn intaas ay ku socoto wax yar maaha. Waxaan rabaa inaan caawa halkan igula aqoonsataan bahda Today inay yihiin dowlad, gaar ahaan inay yihiin institution maxay toole dhisan. Maxaa yeelay haddayba intaas 30 iyo intaas sano, 33 sano wax ka badan intay soo bilaabeen, soo wadeen, maalinba maalinta ku xigtay sii kobciyeen, waxaan rabaa inaad igula aqoonsataan inay yihiin institution ama dowlad weyn. Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan ayagun u mahad celiyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay sanadkan, isaga kala yimid daafaha caalamka, ee halkan ku muujiyey isdhexgalka iyo maxay toole Gacaltooyada walaalnimo ee uu leeyahay sportska. Saad ogtihiinba, dunida waxaa ka jirta laba shay ee dadka isku keenta. Wixii ka soo hara waxay u baahan yihiin suuq iyo in loo sameeyo iidheh badan, xayeysiin badan in loo sameeyo u baahan yihiin. Labadaas shay laakiin uma baahno iidheh badan iyo xayeysiin badan uma baahno. Labada shay ee bulsho isku keeni karta ee soo banaan bixin karta waa sportiska iyo fanka. Marka bahda Today inay qayb weyn qaataan oo saa isku keenaan ay qaataan sectorka sportska, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Talooyin badan oon gaargaaraan u siina saaxiibada, waxaan rabaa caawa inaan halkan u marsiiyo bahda Today. Wax fiican aad soo qabateen, waxay ahayd wax aad u qiimo badan. Sanadka soo socdan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan noqon doonaa kuwa ugu horeeya safka hore yimaada soo ajiiba hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabnaa marka inaad ku dartaan toddobaadyadan, toddobaadyo aad u qurux badan ay ahayd, magaalada Toronto degneed, xasilooneed, qurux badneed, ayadoo dhan warkeeda iyo wacaalkeedu ahaa yaa badiyey, maxaa la sheegay, intee wax kala marayaan. Waxaan rabnaa marka inaad noogu dartaan waxa la yidhaahdo, noo xijisaan markay dhammaato sportiska. Labada shay dadka isu keenta waa sportis iyo fanka. Cultural weeka noogu xijisaan, noogu sii dartaan sportiska qeybihiisa kala duwan, maadaama hadda aad ku soo darteen laba sector kale. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah sectorada kale sportiskana aad ku sii dari doontaan aan rajaynaynaa sanadka soo socdo guud ahaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaad ila qirtaan runtii insha Allah markaan dalkii hooyo ku laabtane, ayagu hadda caawa waxay bixinayaan abaalmarino shaqooyinkii iyo wixii ay qabteen. Annaguna waxaan rabnaa inaan soo bixinno shahaado sharaftii iyo aqoonsigii bahda Today wasaaradda sportiska. Hadduu Ilaa yidhahdo markaan dalka ku laabanno insha Allah, aqoonsigooda bahda Today aan u aqoonsanayno inay yihiin madal sportis, isdhexgal iyo shaqooyin fiican ahaan iyo dadaalka intaasay soo hayeen, waxaan siin doonaa insha Allah shahaado aqoonsi oo mug weyn leh hadduu Ilaa yidhahdo, wasaaradda arkiifkeedana gali doonta hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gaabiyo, ku soo gunaanado, guud ahaan inaan u mahadceliyo reer North America sida gobnimada, gacaltooyada, kalgaceylka leh. Gaar ahaan waxaan rabaa reer Canada inaan ku soo gaabiyo. Waxaan rabaa reer Toronto aan idhaahdo waa mahadsantihiin saad u dhan tihiin, bahda Todayna si qaas aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa horteyda taala iyaduna shahaado sharaf ay muteysteen loo aqoonsaday in la siiyo hobolada qaranka, hobolada kooxda Waa Beri, ayaguna qayb ka ahaa. Sidaad aragteen heestii lagu furay quruxda badneed ee usoo sameeyeen isdhexgalka ka turjumaysay howlihii ay qabteen bahda Today, kooxda hobolada qaranka ee Waa Beri. Waxaana u guddoomayso walaasheen weriye sare Xanaan, maadaama ay iskala tirsan yihiin hobolada Waa Beri iyo Xanaan, waxay ka wada tirsan yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Xanaan, soo dhow. Raalli hada ilmaam, hadal kuma jiro. Waxaan rabaa iyaguna inaan iloobin dadaalka iyo kaalinka ay lahaayeen ee sababtan u ahaa Today mas-uuliyiinteeda odayaasha markii laga reebo tiimkii soo hogaamiyey ciyaarihii iyo dhallinyaradii kooxdii dalka noogu yimideen sanadkii hadda dhammaadaan, sanadkan horaantiisa aan ku martigelin. Waxaan rabaa Today runtii markii laga tago raggaas odayaasha ee physical noogu yimid, magacooda iyo jiritaankooda sannado badan ka hor ayaan waxaan ahaa dadku ay soo gaaray. Waxaan rabaa marka ayaguna inaan iloobin dadaalka iyo kaalinka ay ku lahaayeen bahda saxaafadda, si ay u wada dhammaayeen halkan u joogeen inay dunida iyo daafaha dacladu gaarsiiyeen dadaalka iyo waxqabadka bahda Today. Ayaguna inaa idhaahdo waad mahadsantihiin ayagoo isku duuban. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wasiir, noo joog halkan.
Waxaa inoo haray, waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Wasiirka waxaan u reebtay inaan u yeero qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, ahna buddhigayaasha ururka Today ama ciyaaraha toddobaadka Soomaaliya. Aan ugu horreysiiye halkana soo istaago Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Cuti. Fadlan igu sacbiye Mukhtaar. Rag badanoo waxaa jira aan jeclayn inay hadlaan, laakiin Mukhtaar waayahan dambe mikrofoonka aad buu ula saaxiibay. Runtii waagii hore wuu diidi jiray inuu hadlo. Dhinaca kale oday Mursal ayaa jooga oo aan jeclayn inuu hadlo, laakiin ah dadkii aasaasayaasha toddobaadka Soomaalida ka mid ah. Mukhtaar Maxamed, ii soo dhowow. Markuu u yeero dadka ee marti ee legendska ah, kadibna wuxuu u yeeri doonaa ururka Today oo runtii caawa halkan fadhiya oo si nidaamsan u fadhiya oo marti ah. Fadlan Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Cuti.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan u yeerayaa my legends Maxamed Ismaaciil Horseed Cawey Maalin, sidoo kale Maxamed Maxamuud Cali Turumbo asana intaan soo istaago, iyo Maxamed Axmed Deysane. Intaas kadib haddana waxaan rabaa inaan u yeero ururweynaha ururka Today guddigoodii inay iyagana soo wada koraan halkan, please. Iga raala ahaada, waxaan aad iyo aad u hilmaamay Ismaaciil Jamaica hadduu joogo inta asigane, iyo Siciid Galguduud, kulligood ayaga ina baxeen umalinaya, laakiin iga raala ahaada, iyo Cabdiraxmaan Tacbaan, please.
Maskaxdii la tuujiyo, caqligii tolmoonba, xigmad lagu tanaabiyo, fikrad toosan dhaliye. Maskaxdii la tuujiyo, caqligii tolmoonba, xigmad lagu tanaabiyo, fikrad toosan dhaliye.
Marka anuu hadalkii sii wato, runtii dadkii waxaa waa la daala xoogaa, saacaddaa dhammaa rabto. Marka anuu soo xoogaa hadalka sii wadanaayo, waxaan rabaa inaa aad iyo aad dadka ugu mahad celsho ururka Today shaqada ay qabteen. Runtii dadkan aa ujeediin waxaa waaye dad aad iyo aad shaqa adag soo qabtay runtii labadii wiigi ee cayaaraha socdeen iyo ka badan iyo howle ku jireen. Marka waxaan leeyahay, haddii aan runtii hal hal idinkuu sheego, dhinacaas ururka Today waxaa jooga Baashi Cali Baashi, saa u taqaaniin, Abu Gurgarebey, Xuseen Xaaji, Gudoomiye Cadde, Axmed Hiireed, Cali Bakri, Cali Baaba Ralaw, Gudoomiye Nuuraaye Samafale, Cali Muudey, my wasiir Cabdiraxmaan Tacbaan, lajan weyn oo ninkan cayaartooygii hore ahaay, ma fahmino, Muuse Cabdi Aadan, Maxamed Ismaaciil, my legend, dadkan ku daysan jir waa ninkan cayaaraha. Deesane, my teammate cayaaraha kooxii batroolka, Siciid Galguduud, Caway Maalin Horseed asagane, Cadare ururka Today, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Cali Trumbo, runtii waxaa waaye nin legend waaye asagane. Alo Xalane UK u baby runtii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ha u malanin inay gabdhahan maqan yihiin, gabdhahan u jiraan, laakiin caawa Farxiyan aan ka codsanayaa iyo Fosbury, iyadana Shamso iyadana joogtaa. Marka waxaa waaye ha u malanin inay ayagana maqan yihiin. Marka iyo oh, sorry, Deeqa ladan ya. Waxaa kaloo aad iyo aad u sheeg aan rabaa waana gudoomiye Cantar oo sina Soomaaliya jiro. Marka bedelkiisana oo naloo joogaa caawa.
Shamsa noo joogto, insha Allah. Fahmino. Marka waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego runtii. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii aad tiro marka horeyso wasiirkeena sida sharafta leh oo noogu yimiday, casuumaaddeena noo aqbalay haddaan nahay ururka Today, iyo dhammaan madaxda kaloo halkan fadhiso, ayagana waa u mahadcelinayaa kasoo qaybgalka soo qaybgaleen. Nin kastoo magacuu ku fadhiya meesha iyo maamuuska ku fadhiya waa u mahadcelinayaa ayagana dhammaantood. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan warbaahinta, anoona u kala qaadaynin runtii aan rabo haddaan hal hal u sheegno. Sidoo kale SNTV, Muxudiin Jaamac, Mahad Carabow, Maxamed Ganey, halbowlaha ururka Today, Cali Bakri, Maxamed Cilmi, Seyno Moor, Maxamed Xasan Bashiir, sidoo kale Bakri Media sidoo kale. Marka waxaan u midig mahad celinayaa dadweynihii kasoo qayb gala cashadan aad iyo aad iyo Siciid Suujino. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiinba cashadan kasoo qayb gasheen oo aynoo subiyeen family Cali Bakri iyo Farxiyo aynoo subiyeen, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ilooba Badri suntii waxaa waaye. Marka waxaa laba eri dhahaya aan u dhiibayaa laacibkeenu weynaa Maxamed Ismaaciil, aan rabaa inaan ku wareejiya asana inaan wax laba eri yidhaaho.
بسم الله، بسم الله، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه من تبع إلى يوم الدين. أحييكم تحية السلام، السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan farxad iyo sharaf iyo wax walba ay la tahay ururka Today. Sacaadat alwasiir, member oo ururka Today baan ahay. Markii ugu horreysay aan meesha nimid, hoteelka lafteeda ayaa xafladdii lagu sameeyey, aad adigana caawa aad ka tahay. Markaasna waxaan u malaynayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qayb galay. Halo, dad badan baa ka qayb galay runtii oo mas-uuliyiina. Caawa oon joognana 2024 ayaad nagala soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryay inaanay noqonin tii ugu dambeysay ee hore u socoto. Wasiirada ka soo qayb galay, xildhibaanada ka soo qayb galay, anoo kala soocin, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Ururka Todayna, ururka Today waxa aniga markhaati igama baahna, wallahi inaanay iga baahnayn. Shalay garoonka waa joogteen, waxa Soomaali isku timid waa aragteen. Taasaa markhaatiya, taasaa ku filan, uma baahna, wallahi inaanay u baahnayn. Marka mas-uuliyiinta nogala soo qayb galay waxaan ka codsanayaa codsi gaaraan inay ogaadaan ururka Today inay waddanka markay ka noqdaan ay la socdaan sanad guur, sanad walba in intaasoo qofa, intaasoo Soomaaliya, haweenkii, dumarkii, carruurtii, cid ka maqnayd ma jirin. Indhihiinaad ku aragteen, sacaadatul wasiir, indhihiinaad ku aragteen. Waxa u baahantihiin hadda aan kuu sheega maaha. Shalay waa joogtay. Aniga waxaan xasuustaa aniga saaxiibyaalkii Mukhtaar iyo waagii aan xulka qaranka u dheelaynay amba naadiyaalka u ciyaaraynay garoommada Stadio Coni, Stadio Muqdisho, dadkii ka qaybgeli jiray. Marka saas u eegayey shalay, waxaan xasuustaa waagii dhallinyarada ahaan ciyaarayay, waxaan idhi dib yaa ku celi maanta garoonka ka shiday. Marka xaggiina ka sii wadaan lee urur Today say u dhan tihiin, guddoomiyaha ka bilow, say u dhan yihiin, yaa la kala saarin, rag iyo dumar. Shamsa Ibrahim Boliis aan u jeedaa, waatan walaashay agteeda taagan tahay, waa marwada Cantar Jenyo. Marka Farxiya iyo Ladan waa idin salaamay, ka soo qayb galaan leeyahay. Reer Toronto, sacaadul wasiir, waxay reer Toronto waa dad fiican, wallahi waa dad fiican oo dadka jecel oo runtii si fiican martida ugu fiican, si fiican inoo soo dhaweeyeen. Waaba anigu marka Soomaaliya u baahdo xaqan baan imaadaa, taasaa baan igu deeqdanba isboorti ama wax doontaa noqoto. Marka waa mahadsantihiin dad ka soo qaybgala. Waxaan ka leeyahay aad baa u mahadsantihiin, xaggiina ka sii wada. Salaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.